Dacwad ayaa ICC already loo gudbiyey oo arrintii Ikraan Tahliil ay tahay, arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidamadii la baabi'iyey oo tilaabo laga qaadin oo nimankii dhibaateeye la dalacsiiyey. Gabadhii muwaadanad Soomaaliyeed ayaa madaxweynihii head of state la rabay inuu dastuurkaas aan ku qorna ilaaliyo, nimankii dadka dhibaateeyey inuu dalacsiiyey.
Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad sanadkan 2022. Idaacaddeenana saaki qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qeyb ka noqon doona dacwad ka dhana madaxweyne Farmaajo oo loo gudbiyey maxkamadda dembiyada culus ee adduunka ee ICC. Haddaba yayta cidda dacweysay Farmaajo, maxaase loo haystaa? Dhammaanba waxaa idiin soo gudbin doonaa dacwadan laga gudbiyey Farmaajo ee loo gudbiyey maxkamadda dembiyada culus. Nuxurka dacwadan waxay ku qotuntay eedeymaha waaweyn ee gobodfallada ee Farmaajo lagu soo eedeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qaybka maxaa kasoo baxay kulankii Farmaajo ee Jenaraal Xuud ee xalay ku dhexmaray Villa Soomaaliya. Heshiis hordhac ah oo Jenaraal Xuud iyo Farmaajo ay gaareen in nuxurka heshiiskaasi wuxuu ku qatumay Farmaajo oo ku adkaaday dagaalka Beledweyne ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hirshabelle waxay ku gacan saartay go-aankii xukuumadda ama ra-iisul wasaare Roble, waxayna shaaciyeen in ciidamo kale horle la geynayo Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Yuusuf Dabageed oo diiday go-aankii xukuumadda ah in ciidanka laga soo saaro, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Dowladda Itoobiya Soomaaliya ayay kaga mahad celisay laba arrin oo xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay Itoobiya. Haddaba waa maxay labada arrin ee dowladda Itoobiya ee Soomaaliya ku garab istaagtay kaga mahad celisay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu dhaqangeliyey qodob kale oo ugu muhiimsan heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee la xiriira doorashooyinka. Muxuu yahay qodobkaas? Isna qeyb ayuu ka yahay qodobadan iyo kuwo kale oo ku saabsan dagaalka iyo xiisada Beledweyne u muuqata mid Farmaajo ku adkaaday, xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya iyo dhacdooyinka ka jira magaalada Muqdisho maanta oo Sabti ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janalkeena oo subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kuugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Hagaag aan ku bilaabo. Madaxweynaha sharciyadu ay ka dhammaatay ee Farmaajo ayaa wajahaya galdacwadeed aada u culus, kaasoo laga gudbinayo loona gudbinayo maxkamadda dembiyada culus ee adduunka ee loo soo gaabay ICC. Waxaana la sheegay in Farmaajo loo haysto gaboodfallo iyo tacdiib waaweyn oo uu geystay waqtiguu xafiiska uu joogay, sida lagu xaqiijiyey eedeymaha culus ee hadda Farmaajo loo soo jeedinayo. Dacwadda Farmaajo ayaa laga yaabaa in si weyn u saameyso mustaqbalkiisa. Xeraliye ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar, ayaa sheegay in madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku dacweyn doono maxkamadda dembiyada culus ee adduunka ee ICC loo yaqaano. Mukhtaar Nuur oo waraysi siinaya TV-ga Goobjoog ayaa sheegay in ayagoo koox aqoon-yahano ah oo ICC u gudbiyeen dacwad ka dhan ah Farmaajo, iyagoo u cuskunaya gaboodfallo waaweyn uu dalka ka dhacay intuu xukunka uu joogay. Waxaa ka mid ah dembiyada Farmaajo lagu soo eedeeyey weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, askartii lagu dilay weerarkaasi, kiiska Ikraan Tahliil, gabadhan oo lala-ya Jaani Cirib halkay dhigtay, sida uu sheegay xeerlaali ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mukhtaar Nuur. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu hadda isku dayayo inuu ka dhuunto sharciga, isaga oo tusaale usoo qaatay sida uu u difaacay kuraasta baarlamaanka ugu raadinaya saraakiil ku fashilantay amniga, kuwaasoo raba in xasaanadu ku difaaco xilala la siiyo. Waxa uu sheegay in maxkamadda ay geen doonaan dacwadda, xasaanadana laga qaadi doono, dambiyada culus oo galan lagu ciqaabi doono, sida uu yiri garyaqaanka. Wuxuu tusaale usoo qaatay nin xildhibaan ah oo hadda ka hor askari dharbaaxsho ku dhuftay, kaasoo ku dooday inuu xildhibaan yahay. Kadib xasaanadii ayaa laga qaaday, waase la maxkamadeeyey, waxaase loo haystay tacadiga uu geystay. Nin la yiraahdo dastuurka ilaali oo diiday inuu ilaaliyo ummadda inuu ku dhaqo sharciga ayaa raba in xoog ummadda kula sii joogo. Waxa uu yidhi dacwaddan waxaan u gudbin doonaa maxkamadda, waaba gudbinaba, waxaa dhiman oo keliya in la gudagala kiiskan dacwadda, mana noqon doono go-aanan ka noqono, ayuu yidhi xeerali ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mukhtaar Nuur Abuukar. Haddaba qayb ka mid a waraysiga Mukhtaar Nuur uu kaga hadlaya kiiskan iyo dacwaddan u gudbiyeen maxkamadda ICJ iyo waxyaabaha ay Farmaajo ku haystaan, isagoo sharaxaya waxa uu yidhi.
Madaxweyne Farmaajo iyo cidda asaga la shaqaynaysa ama la dhacsan aragtidiisa keliya aan ku koobin, cid kasta oo madax ah oo dalkan dembi ka gashay, sida aan sheegnay, maxkamaddii dastuuriga ahayd ma shaqaynayso. Waxaan rabnaana inaan la xisaabtanno oo maaragtay aan cadaalad ku helno. Cadaaladooda xaggee lagu qaadaya?
Aweys, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan u kala dhigaynaa laba option. Labada option aan u kala dhigayna waxay tahay cadaalad dalka gudaheeda in wax looga qabto. Shuruucdii oo dhan wayna siinayaan tilaabo dastuuri, ama xeer ciqaab ha noqdo ama xeer dastuur ha noqdo, nin alla ninka mas-uula in tallaabo lagu soo eedeeyay. Iyadoo ay taas ay sii tahay ayaa waxaa jiro dacwooyin kale oo in loo qaada ay tahay ICC. ICC waxaa International Criminal Court. Tilaabada haddii dalka wax looga qaban waayo, oo sida haddeertaan waxa uu sameeyey in batoomadii oo dhan, hay-adihii oo dhan uu damiyey, dacwo ciqaab in laga furo ICC. ICC maxay keenaysaa wey? ICC waxay keenaysaa waxaa dhacda hadda, tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaado Benjamin Netanyahu, ninka Israa'iil prime ministerka ahaa, waa tuu xasuuqay Falastiin, dalkiisana wax loogama qaban karo, ayagana dowlad xayi ma aha. Dacwo ayay waxay ka fureen ICC. ICC warrant international ay goysay dhaan meel alle meesha lagu arko waa in la qabtaa. Garsoore oo Spanish ah oo ICC joogo warrant oo soo issue karay, hala soo qabto. Waxaa kaloo ku xigo oo sidaas oo kale ay tahay madaxweyne, ra-iisul wasaarihii Malaysia, dacwaha loo qaaday international, inta la aadan localka ayaa lagu maxkamadeeyey, la xiray. Waxaa kaloo jirto Yugoslavia, Slovakic Milosevic xasuuqoo geystay waddan gudihiisa waa lagu qaban waayo, shacabkiisa ayaa waxay xasuuqeen ummad dhan, ummad dhan ayuu dhibaateeyey. International ICC way qabatay, gaal jiray geysay. Tayloraa jiro. Waxaa jiro President of Cote d'Ivoire lahaa, waxaa la lahaa Laurent Gbagbo, sidaasoo kale asna loo soo qabto, waa la xiray. Waxaa jiro Charles Kabando, waxaa jiro Sudan Cumar Albashiir. Annaga xeerkan hadduu xataa shaqaynaynin, hadda waxaa jirta aqoon-yahano badan oo annaga team nahay, wada shaqayno. Dacwad ayaa ICC already loo gudbiyey oo arrintii Ikraan Tahliil ay tahay, arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidamadii la baabi'iyey oo tilaabo laga qaadin, oo nimankii dhibaateeye la dalacsiiyey. Gabadhii muwaadanad Soomaaliyeed ayaa madaxweynihii head of state la rabay inuu dastuurkaas aan ku qorna ilaaliyo, nimankii dadka dhibaateeyey inuu dalacsiiyey ayuu dis waxaa weeyaan wuxuu ka dhigay midna la taliyihiisa, midna prime, wuxuu ka dhigay taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo xildhibaan. Laakiin midaan rabaa inaan ummadda aan u sheega, aan xaqiijiyo: xasaanad wax la dhahay ma shaqaynayso. Xasaanad dembiyoo gala xasaanada ilaalinayso, waxaas ma shaqaynayso. Xasaanad waxay micnaheedaba xasaanad maxay tahay? Xasaanad waxaa xil sharafeed waaye, is ilaali, ha ku ilaaliso. Adoo xildhibaan eh, ka soo qaad xildhibaanaaba tahayba, dembi yar ayaad samaysay, waa small penal eh, isla bartiyaa lagugu katiinadeynaa, isla meeshaa lagugu katiinadeynaa. Xasaanad maxay tahay micnaheeda? Shacabaa ku dooratay, nin mas-uulaa tahay, ilaali sharaftaada, sharafta shacabkana ilaali. Waa ilaalin weyda, soo maha? Hadda waxaa dhacda tusaale, aniga intaan xeeraalinta joogay, nin xildhibaan ka mid ah ayaa askarigii dharbaaxay. Askari ma dharbaaxay, dharbaaxay ku dhuftay oo yidhi xildhibaan xasaanada le wax lagama qaadi karo. Markiiba reportka ay soo gaaray, waxaan isla barta kusoo katiinada ii keena. Waa what is this? Maxaa waxaa sugaysay? Katiinada lagu soo qabto waa le hor keenay.
Dowladda oo madaxweyne Farmaajo uu joogo miya?
Maya, Xasan Sheekhaa joogay. Mar alle marka lee keeno raaligelinoo baxsha askariga ku hoogtay, saan moodayno xildhibaan kale anagoo garsoore ee maxkamadda joogno ayaa inuu soo galo garsoore caayay oo yidhi aniga xildhibaanaan ahay laga isla markaa lagu katiinaday. Xildhibaan haddaan kuu tiriyo magacyadooda oo la xiray ayagoo xildhibaano ah way badan yihiin. Maa xasaanadda inay xildhibaano ka ilaalin? Adigoo dembi aa gashan iska badaabo, ama xildhibaan noqo ama waxaa ratid noqo, isla xisaabta kuu yaalla. Qofkaa celinaya shuruuc inay ku qoran tahay. Dadka moodaya inay xildhibaannimo ay xasaanad kaga celinayso, horta ha ogaadaan dembiga la gashay walaa xasaanadaan kaa celineen, walaa qofnaan kaa celinayn. Midda xigtana, inta alla intuu junuub galay oo profesorka ka dhawaajiyey, halaa lagu maxkamadeeya. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha, qodobka haddaad fiirisid 92aad, waa ilaaliyaha dastuurka. Ilaaliyaha dastuurka micnaheedu maxay tahay? Garsoore ninka marka uu yahay waa ninka cadaaladda loo soo dooninayo. Hadduu dembi galo wuu ka dembi badan yahay dadka kale. Sabab waa ninka cadaaladda laga rabay, nin la yidhi dastuurkaasaa lagugu aminay oo adi shaqadaada waxay tahay ilaali waxa qaldan, fiiri hay-adaha, la hadal, odayaa tahay, isku celceli dadka ummadda Soomaaliya, hogaami, meel fiican u jihay nidaamka iyo shuruucda lagu oo Oo ay dhigteen ku ilaali. Haddaad adigaba aad samaynaysid, dee waxa waaye dembigiisa wax la xisaabi kara maba aha.
Waagaag saaxiib yaal, warbixinadeena kale ayaan u gudbi doonaa dacwadda Farmaajo maxkamadda loo gudbiyey. Wixii kasoo baxa wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, maxaa kamid ah qodobada ay ku heshiiyeen Farmaajo iyo sidoo kale Jenaraal Xuud oo lasoo warinaya in heshiis afka ay gaareen, iyagoo dhowr iyo toban qodobna ku heshiiyey? Marka loo eego heshiiskan oo nuqul ka mid ah durba aan helnay janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka u helay nuqul ka mid ah heshiiska Jenaraal Xuud iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Sidaa aanu ogaanaysa janalkeena Sirta Wararka, madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale waxa uu qaaday tallaabo kale u muuqata mid kaga sii daraya xiisadda. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo xubno la socda ayaa xalay casho loogu sameeyey gudaha madaxtooyada, kuwaas oo la sheegay kulankii ugu waqtiga dheer ay wada qaateen. Jenaraal Xuud ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuu dhabarjibin ku sameeyey kadib markii Muqdisho uu ugu yeeray Muqdisho uu ka daabulay ciidamo badan uu ku shubay halka, taasoo xiisada kaga sii dartay. Ila xogagaal ayaa inoo xaqiijiyeysa in Farmaajo Jenaraal Xuud xalay la wacay, kadibna la qanciyey jenaraalka aynay ku heshiiyeen ilaa iyo lix qodob. Sidaan xogta ku helnay, qodobada ay ku heshiiyeen waxaa qayb ka ah: 1, in dowladda federaalka ay bixiso magta dadkii ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacma rabshadihii ka dhacay magaalada Beledweyne. 2, in dowladda federaalka ay bixin doonto deyn lacageed, waa in dowladda federaalka ay bixin doonto deyn lacageed oo lagu yeeshay Jenaraal Xuud iyo jabhadiisa intay gobolkaasi ay gudoodka ay ka wadeen, oo lacagaha deyn ah lagu yeeshay laga bixin doono. 3, in dowladda federaalka ay dallacsiin doonto ciidamada iyo saraakiisha jabhadda Jenaraal Xuud, lana qarameyn doono ciidamada qaranka ay ku biiri doonaan. 4, in la bedelayo taliyayaasha qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka, xilalka hogaanka qeybahaasna loo magacaabi doono saraakiil kasoo jeeda beesha cabashada qabta ee Xawaadle. 5, in Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ay ka shaqeyn doonaan, ay ka shaqeeyaan ama ay la shaqeeyaan madaxweyne Cali Guudlaawe in loo ogolaado inuu tago magaalada. 7, waa 6. Qodobka kalena wuxuu ahaa in Jenaraal Xuud uu ka tanaasulay xilka xildhibaannimo oo intaas uu ku bedesho kursiga xildhibaannimo uu baadigoobayay, wuxuuna ku bedelanayaa: 1, in ciidamada loo qarabeeyo, sidoo kale in loo wareejiyo talisyada qeybta 27aad, saraakiisha xilalkaas laga qaado oo kuwo beesha Xawaadle isagoo wato lagu bedelo ayaa qayb ka ah. Lixdaasi qodob ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen Farmaajo Jenaraal Xuud oo maalmaha soo socda Muqdisho ku sugnaa. Heshiiskan ayaana xalay la gaaray. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, siyaasiyiinta reer Hiiraan ayaa aad kaga horyimid ciidankii la geeyay Beledweyne, waxaana Farmaajohi kooxdooda u muuqdaan kuwo ku adkeysanaya ciidankan oo ay rabaan inay ku boobaan kuraasta 25-ka kursi. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa weli ka aamusan xaaladda magaalada Beledweyne, mana cadda mowqifkiisa ciidanka la geeyay magaaladaas, balse ku-xigeenka Yuusuf Dabageed ayaa sheegaya in Hirshabelle ayagu ay dalbadeen. Haddaba Hirshabelle haddii aan kusii socno, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa isna xalay hadlay. Waxa uu sheegay in ciidamadan yihiin kuwa rabitaankooda ku yimaado ayagu ay dalbadeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa si adag kaga hadlay kana horyimid go-aankii xukuumadda ee golaha wasiirada in ciidamada dib loo soo celiyo. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shalay amar degdega soo saaray, dalbaday in dib loo soo celiyo ciidankaasi oo muran xoog la dhaliya, iyagoo sheegay inaan loo adeegsan karin dano siyaasadeed, taas ay ku qeexeen mid lagu dilayo sumcadda ciidanka qaranka. Yuusuf Dabageed oo la hadlay BBC da ayaa mar kale sheegay in ujeedka laga leeyahay ciidamada la geeyay Beledweyne ay tahay in dib ay u furaan wadooyinka Shabaabku ay xireen iyo go-doonka magaalada ku jirto. Sidoo kale wuxu uu sheegay in amarkii hore ee ahaa in ciidamada inay tagaan magaalada Beledweyne uu yahay mid uu amray madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, ayna ka codsadeen. Sidoo kale madaxweyne Cali Guudlaawe uu wax ku ogyahay. Madaxweynaha ayay ahayd ninka iska leh amarka ciidanka, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalkan waa Farmaajo, asaga ayaana ciidamadan amray, rabitaankiisa iyona ku yimaadeen, ayuu yiri Dabageed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo carabka ku adkeeyay in ciidamadan aan loo adeegsan doonin xiisada iyo dana siyaasadeed, laakiin ujeedku ay tahay in keliya ay xaqiijiyeen ammaanka iyo sidoo kale ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in dadka siyaasiyiinta ee Muqdisho ku sugan ay qalalaasaha ka wada gobolka ay ka daayeen, isagoo ugu digay inaan loo dulqaadan doonin qalalaaso intaa kadib. Warbixinadana kale waxaa qaybka Koonfur Galbeed waxay dhaqan gelisay qodobkii ugu muhiimsanaa heshiiskii Muqdisho lagu gaaray ee golaha wadatashiga qaranka.
Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay qabashada doorashada 13 kursi oo deegaan doorashadu ay tahay magaalo xeebeedka Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Koonfur Galbeed ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyay ee dhaqangeliya deegaan doorashada labaad, waana qodobka ugu muhiimsanaa heshiiskii doorasho ee la gaaray. Kuraasa la shaaciyay waxay keliyiin ilaa iyo 10 kursi oo dhammaantoodba Baraawe ay ka dhici doonaan. Kuraasaas ayaa waxaa ku kala fadhiya kursiga 16 Aamine Sheekh Cismaan ayaa ku fadhisa. Sidoo kale kursi kale oo isna Baraab lagu dooranaya 44 hob tirsigiisuu yahay Safiya Nuur ayaa ku fadhisa. Kursiga tirsigiisu ee 155 Jawaahir Cadow Cabdi ayaa ku fadhisa. Xasan Cismaan Xasan Qoryoole iyo sidoo kale Xasan Cabdi Cali iyo Professor Dalxa iyo xubno kale. Kuraastan ayaa waxaa markaanu kala qeexno afar ka mid a waxaa iskale beesha Biimaal, laba ka mid aase waxaa iskale, waa afar ka mid a beesha Biimaal ayaa iskale kuraasani oo lagu dooranayo magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Tirada kale markaanu soo qaadno iyo beelaha iyo sidaa ay u kala dooranayaan, waxaa qeybka afar ka mida markay Biimaal qaataan, saddex ka mida waxaa iskale Jiido oo isla Shabeellaha Hoose degta, laba ka mid ah kuraasaas waxaa iskale beesha Garre, laba ka mid aase beesha Begedi ayaa iskale, hal kursi Wadalaan ayaa iskale, hal kursina Xintir ayaa iskale, oo dhammaanba beelaha dega Shabeellaha Hoose. Doorashadan ayaana ka dhici doonta magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya ayaa ugu mahad celisay, waa dowladda Itoobiya ayaa Soomaaliya kaga mahad celisay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan garab istaaga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa kulan laba geesood ah ayaa la qaatay ee magaalada Addis Ababa kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Demeke Mona Xasan ninka la yidhaahdo. Labada wasiir ayaa kulankooda waxaa looga wada hadlay kor u qaadidda xiriirka labageesoodka ee labada dowladood, horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, la dagaalanka argagixisada ayaa qayb ka ahaa. Waxyaabaha kale sida gaarka diiradda lagu saaray kulankan waxaa qaybka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo ciidamada Itoobiya ay qaybkii nabad ilaalinta kaga qayb qaadanayaan Soomaaliya, iyaga oo isdhaafsada aragtida ku aadan horumarinta iyo isbedelka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Sida aanu ogaanay janaalkii Sirta Wararka uu helay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkan wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya ku bogaaday uguna mahad celiyey sida ay u garab istaageen dowladda saaxiibadan ahna ee Itoobiya shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, kaasoo dowladda Soomaaliya ay diiday in guddi baara tacadiyadii ka dhexay Itoobiya loosoo diro, tallaabadaasoo hadda dowladda Itoobiya Soomaaliya kaga mahad celisay abaalkaas ay u gashay. Wadamada gobolka dhaca ayaa codeyn ay qaadayeen ah in dalka Itoobiya loosoo diro guddi baara tacadiyada ciidamada Itoobiya ay geysteen tan iyo markay bilaabdeen dagaalka ka dhacay gobolka waqooyiga ee TPLF ay la galeen. Ayaa la sheegay in wadamada Afrika o dhan ay gacanta u taageen marka laga reebo Soomaaliya iyo Eritrea oo diidmo cad kala horyimid. Soomaaliya ayaa dhowaan kasoo horjeestay in baaris lagu sameeyo xadgudubyadii ka dhanka xaquuqul insaanka ee lagu eedeeyay Itoobiya inay ka geystay gobolka waqooyiga Tigreyga tan iyo markii uu bilowday dagaalkii qaraaraah ee ka dhacay gobolkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey Demeke Monoka iskaashiga xoogga leh iyo daris wanaagga labada dal u dhexeeya, isaga oo hoosta ka xariiqisay in Soomaaliya ay ka go-an tahay sare u qaadida iskaashiga saldhigina u yahay ixtiraamka qarannimada, madax banaanida siyaasadeed, midnimada dhuleed iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Itoobiya inay laba dal oo darisa. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexay xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimoa sanadihii lasoo dhaafayse xulufo dhow ayay noqdeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abi, tanuu keentay sare u qaadida xiriirka labada dowladood. Dowladda Itoobiya ayaa hadda u muuqata mid si weyn Soomaaliya kaga mahad celinaysa abaalkii faraha badnaa ee loo galay. Waxayse dowladda Itoobiya sheegtay in Soomaaliya abaal weyn ay kaga hayso garab istaaga ay u muujisay wakhtiga adkaa iyo duruufihii lasoo maray oo Soomaaliya ay si toos ah u garab istaagtay Itoobiya. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacadeena. Qodobadan ayaa ugu waaweyn saaxiib yaal. Qodobadan iyo wixii kaloo nagu soo kordha waxaa naga xasuusina idaacadeena galabnimo inaan ku faahfaahin doono xaalada Soomaaliya. Warar deg deg haddana soo gaaran waxay sheegayaan in qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalada Muqdisho. Macluumaadka qaraxyadan laga maqlay caasimada iyo faahfaahintoodana idaacadeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan saaxiib yaal. Subax wanaagsan, nabadgelyo.